أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Runtii qisaska la yaab kale way badan yihiin, qisaska cibro qaadashada ku jirta wax cajiiba, qisaska Carabtuna waaba cajaa'ibba. Maanta qisadan aan dhegaystay ee aan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo oon idiin soo tarjumo waxa weeyaan, hooyo ayaa waxaa Sacuudi Arabiya ay haysatay hal wiil oo gabdho badan la dhashay, maasha Allah. Waxay aada u ilaalin jirtay markaa wiilkaasi inaanu saaxiib xun la saaxiibin, inaanu, waa garan kartaan saaxiibku, khaasatan caruurtu markay madaxa lasoo kacdo ay dhalinyaro amba yani aan dhowr iyo toban jir markay noqoto, saaxiibku wax muhiima ayuu la noqdaa. Oo waxaa laga yaabaa saaxiib xun haddii ilmuhu gacanta u galo in saaxiibkaasi uu jar ka tuuro ilmahaasi. Haddii saaxiib wanaagsan ilmahaaga uu saaxiib la noqdana, waxa weeyaan dee waa nasiib wanaagsan oo qofkaa wanaagsani waxaa laga yaabaa ambase waxa hubaala in uu qofka uu saaxiibka leeyahay wax wanaagsan uun u horseedo. Waalidkuna way kala feejigan yihiin oo waxaa jira waalid runtii u feejigan ilmahaagu yuu saaxiib leeyahay, ilmaha saaxiibka laleeyahay xitaa faamiligu ka soo jeedaa waa faamili nooceeya, maxaad ka taqaanaa? Waalidiinta qaar baa su-aalaha isweydiiya oo ku dadaala. Waalidiinta qaarna maba kala jeclaba ilmahoodu ciduu saaxiibka leeyahay, maba daneeyaan. Mar xeeriya fandhaal kala dhaceen oo saaxiibkii xumaa uu ilmihiisii uu u horseeday dhibaato unbuu waalidkaasi ku baraarugaa. Inkastoy jiraan waalidiin fiican oo dadaala oo haddana ilmahoodii uuna dee waxba ka maqlinna way jiraan, oo dee adduunyadu waa iska daareel imtixaan. Ilaahay subxaana watacaala ubadka hainoo wada toosiyo. Laakiin hooyadan Sacuudiyadda ah iyo xiiladda dumarka Carabta waxaan ku jecelay xiiladda iyo caqliga ay waxyaabo badan ugu maaragtay sameeyaan qaab haddana yacni caqli badani uu ku dheehan yahay. Runtii waxa aan ka yaabay gabadhan qisadeeda oo waxaa la yidhi hooyadani waa hooyo markaasaan soo sheegayba hal wiil haysata, gabdho badan la dhashay. Wiilkeeda markaa waxay ka ilaalin jirtay saaxiib xun inaanu gacanta u gelin. Maalin maalmaha kamida wiilkeedii dhalinyarada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, amba dhowr iyo toban jirka ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxa aan la saaxiibay hal wiil baanu isbaranay oo maaragtay yani amba isku iskuul noqdeen oo uu jeclaaday inay saaxiib noqdaan gaar ah oo de asxaab gaar ah ay noqdaan." Wiilkiibaa waxa marka hooyadii intaa inuu u sheego keligeed waxay macnaynaysaa xidhiirka wanaagsan isaga hooyadii iyo hooyadii ka dhexeeya ee kalsoonida badan iyo inuu yaqaano inuu hooyadii la tashado. Hooyadiiba waxay ku tiri: "Hooyo, ninka aad leedahay saaxiib baan la noqonayaa, bal aynu imtixaano oo inuu yahay nin u qalma inuu saaxiib kula noqday iyo in kale aynu kala ogaana. Bal maalinta heblaayo, maalin heblaayo gurigeena ku casuun oo waxaa tira saaxiiba wadii casuumanta iyo kaalay." Waaye buu yidhi. Hooyadii taladeedii ayuu qaatay. Inankii yaraaya saaxiibkiibuu u tegay. Inankii wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waxaan rabaa inaad gurigeyga timaadid oo waan ku casuumay. Marka walaalkayow, gurigayga ayaad ku casuumantay, maalin heblaayo ii kaalay." Inankii yaraaye kale wuxuu yidhi: "Oo niyahow, ma keliga baad casuumtay mise casuumad guud baa leedihiin oo dad badan baad casuumtay? See casuumadaas maxay ahayd?" Wuxuu inankii markaa ku yidhi: "Maya, dad kale maan casuumin, adiga bacdamaba saaxiibkayaa tahay oo aynu isbarannay oo dad asxaab aynu noqonay, waxaan jeclaystay inaan ku karaameeyo, kusoo dhaweeyo, ku sharfo. Marka sababtaasi ayaan ku casuumay, adiga unbaan ku casuumay ee gurigayga kusoo dhawow maalin heblaayo." Inankii yaraa haya buu yidhi. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, hooyadii waxay soo diyaarisay saxan weyn oo cuntaa iyo waxyaabo wanaagsan oo macmacaane iyo adduunyo dhan bay meel maaragtay ay ugu dhiibtay wiilkii saaxiibka ahaayee martida ahaa. Taray wada cunto ah iyo alaab maaragtay wada macmacaan iyo adduunyo ayaa lasoo hordhigay yarkii maczuumka ahaa, kii la casuumay. Kadib telefoon ayaa loogu yeedhay kii wax casuumay. Kadib wuxuu ku yidhi: "Saaxiiba, waa la ii wacay, arrin muhiima ayaa la igu yeedhay, waa inaan kaa yara baxo waxoogay, kadib waan kusoo noqonaya ilaa rubuc saac ilaa 20 daqiiqo iyo sii sug." Waaye buu yidhi, wuu iska baxay. Run ahaantii in cuntadan iyo waxaan la hordhigo saaxiibka iyo in uu si degdega markii waxaasaa loogu dhigay si degdega loogu waco wiilka, waxaasoo dhan waa qorshihii hooyada. Wiilkii baa ka tegay.
Ilaa mudduu ka maqnaa, dhowr daqiiqo, rubuc saac, 20 daqiiqo meelahaasuu ka maqnaa. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu u yimi saaxiibkiisii cusbaa oo waxa layaal wixii cunto la hor keenay cunay oo dhameeyey, oo saxankiiyo madhan meesha uu hor yaallo, meeshiina iska fadhiya. Waxa uu yidhi sidiiba inamadii markaasi ay isku sagootiyeen oo inankii la casuumay gurigiisii ku tegay. Hooyadii arrintan ka dambeysay wiilkeedii waxay ku tidhi, "Hooyo, ninkan ma aha nin fiican oo aad saaxiib la noqon kartid." "Waayo?" buu yidhi hooyo. Waxay tidhi, "Hooyo, cuntadii aad u soo dhigtay kamuu fikirin saaxiibkaasi degdega ayaa loogu wacay, qayb u reeb, oo haddaad xataa wax ka cunaysid qayb u reeb amba sug, oo yacni qayb u reeb waxa ka fiicanba." Waxay tidhi sug bay tidhi maye, oo markuu yimaado isla cuna muu ka fikirin bay tidhi, oo waa qof selfish ah oo naftiisa uun jecel, anaani bay yidhahdaan Carabta qofka selfishka amba keligii naftiisa jecel, dee danaystaha, qofka dee tiisa uun ay u muuqato. Marka ninkan horta waa nin saasa bay ku tidhi. Ta kale, hadduu yahay nin wanaagsan, marka deg deg lagugu wacay wuxuu odhan lahaa, "Walaalow, ma arrin aad iiga baahan tahay inaan garab kugu siiyaa waxaan lagugu wacay? Haddii arrinta lagugu wacay tahay arrin private ah oo gurigiina iyo qoyskiina ku saabsan, hawl qoyskaaga ku saabsan hadday tahay, dee maxay hayde, waan kusii sugi. Haddii wax kale oo dhib kale oo dibadda jirta ay jirtana, dee waan ku raacaya, garab baan ku siinaya, waan kula baxaya," ayuu odhan lahaa buu ay tidhi, oo garab buu kugu siin lahaa arrintan deg deg ee kugu soo korodhay ee weliba aanad u sheegin. Wuxuu ku dhihi lahaa, haddii arrintani ay tahay arrin private ku ahna, dee walaalo waan iska sii sugi. Haddii wax aad iiga baahan tahay garab ay ahaan laha ay tahayna, dee waan ku raacaya, waan ku maaragtay garab baan ku siinayaa, ina mari. Haddii aad iska reebtidna, dee wixii aa cunto iyo wixii la hordhigay wuu ku sugi lahaayoo muu cuni lahayna, wuu kula sugi lahaa inaad adiguna la wadaagtid ood wax la cuntid wuu ku sugi lahaa. Markaa hooyo, ninkan kuguma ogi, waa qof naftiisa un jecel, waa ninaanad garab ka helahayn, kuguma ogi bay ku tidhi hooyadu inankeedii. Isaguna inan baariya buu ahaa, maasha Allah. Haye buu yidhi hooyo. Inankii sidii buu uga hadhay. Muddo kadib inan yaroo kale ayay isbarteen. Kii yaraaye kale ayuu usoo sheegay hooyadii, "Hooyo, inan yaroo kale aanu isbarannay oo aanu asxaab noqonay." Waxay ku tidhi, "Hooyo, waynu imtixaamaynaaye inanka inoo casuun isagana." Tabtii oo kale oo hooyo imtixaane, dumarkan Carabtu wada xeelad midhan, laa ilaaha illa Allah. Tabtii oo kale ayay yarkana ku samaysay. Cuntadii baa lagu casuumay, wax yaroo macmacaaniyo adduunyo dhan baa maaragtay isku qoofashan, adduunyo dhan baa la hordhigay. Halkiiba uu haddana deg deg telefoon baa laysoo dirayo, waa inaan cararo, hawl baa iigu soo korodhay, saaxiibow yar isii sug buu yidhi. Kii kale intuu kacay buu yidhi, "Sideen kuusii sugaa hadday tahay hawshani hawl ma garanaysaa dee adigu aad keligaa u baxaysid oo dee waxa private ahoo dee ehelkaaga ku saabsan yacni, waayo ayagu dumarkooda way asturaan. Haddii matalan bahu walaashii oo kale meeluu kasoo qaadayo, dee raaci maayo saaxiibkii. Marka wuxuu yidhi, haddii dee arrin private uu yahayna waan iska sii joogay, haddii kalena dee saaxiibow garab baan ku siinaya. Arrinku arrin aad iiga baahan tahay ambaad walaalkaa inuu ku raaco, saaxiibkaa inuu ku raaco aad u baahan tahay hadduu yahay, dee garab baan ku siinaya, mari, waan kula baxayaa buu yidhi. Kadibna waxa ay la yidhi hooyadii wiilkaasi dambe ayaa, maya, wax private ma aha, iska sii joog buu ku yidhi. Horta ayaan sheekada aan dhamaystire. Wuxuu ku yidhi, "Iska sii joog." Kii yaraa uu iska sii joogay. Hadduu sii joogayna cuntadii una taaban ayay u yimi. Kii kale ee guriga iska lahaa uu soo noqday. "Maxaad u cuni weyday saaxiib?" "Dee saaxiib, waynu wada cunaynaa, adaan ku sugayay," buu yidhi. Hooyadii waxay ku tiri, "Hooye, ninkana imtixaankii ku guulaystay aynu u samaynaynu ku baadhaynay dadnimadiisa, deeqsinimadiisa, garabkiisa uu garabku ku siin karo. Markaa ninkana saaxiib fiican he, kan ku dheg hooyo oo weligaa saaxiibkan ilaasho," ayay ku tidhi. Subxaan Allah, inankii labadii wiil saaxiib bay noqdeen oo ilaa marxalado dambe ayay saaxiib ahaayeen, sanado badan ayay saaxiib ahaayeen. Yacnii waxa la yaab leh qaabkay u fikirtay hooyadani iyo imtixaanka cajiibka ah ee ciyaalka yaryar ee inankeeda saaxiibka la noqday, labadaa wiilee kala duwan, xiliyada kala duwan, imtixaankan cajiibkay marisay baa la yaab kale. Runtiina haddii ilmahaagu uu kolka hore saaxiib waa inuu adiga uu kula noqdo, wiil iyo gabadhba. Markaad waalid tahay, ilmahaagu waa inuu saaxiib kula noqdo. Aabbaha iyo hooyadu waa inay asxaabtiisa koowaad horta ilmaha ay noqdaan, sababtoo ah ilmahani qofka keliya Ee ka naxaya, ee jecel, jacayl aan xisaab lahayn, jacayl aan yacni dan gaara lahayn, waa horta waa waalidkaaga. Dadka caqliga iyo kugu dhaama maanta waayo aragnimadana waa waalidkaaga. Dadka talada saxda aad ka helaysidna waa waalidkaaga. Marka si gaaraan oo la hadlaya caruurta dhalinyarada ah iyo caruurta yaryara ee dhegeysata, waxa aan leeyahay mar walba waalidka saaxiibkaaga koobaad horta ka dhigo. Wax walba iyo tallaabo walbana kala tasho biidni Illaahi tacaala, iyo cid walba ood raacaysid, cid walba ood saaxiib la noqonaysid, sababtoo ah waalidka waxa weeyaan waa waayo arag, duco iyo talo fiicanna waa uu kugu taageerayaa. Wuxuu raalli ka yahay markaad samaysidna Ilaahay baa subxaanahu watacaala raalli ka ahaanaya. Waayo raallinimada Ilaahay waxa ay yani markaad waalidkaaga raali gelisid, Ilaahayna raalli ayuu kaa noqonaya biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisadani waxa aan jeclaystay inaan la qaybsado dhalinyarada, caruurta, hooyooyinka, aabayaasha, waalidiinta, oo dhammaanteen cashar ay inoo noqoto, indhahana aynu ku hayno ubadkeenna, ubadka saaxiibka la ah, sababtaa saaxiibkaasi amba wanaag buu u horseegaa amba xumaan ayuu u horseegaa saaxiibkiisa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu watacaala adduunka wuxuu inoo keenay inaynu caabudno. Si aynu Ilaahay si xaq ah oo saxa aynu u caabudno, waa inaynu baranno diinta, caruurteennana aynu barno diinta. Fursad walba oo aad ku baran kartid diinta Islaamka, ambase caruurtaada ugu gargaari kartid in ay bartaan diinta Islaamka ah, waxaa habboon in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba halkan waxaa idinku diyaaraa Markaz Ahlul Qur'aan Online oo aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, higaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda iyo weliba fiqiga Islaamka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii kale ee kutub ee aad istidhaahdid waad u baahan tahay adiga iyo caruurtaaduba. Haddaba kusoo dhowaada Markaz Ahlul Qur'aan Online. Telefon number haddana waxaa ka arkaysaan shaashadda, iyaga oo ah WhatsApp.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.